Canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal jaa rajulun baa ilaa rasuulillahi u yimi sala allahu alay wasalam, faqala wuxu ya rasuul allah, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaqnimo badan bixusni saxaabatii, yacni dhaqankayga wanaagsan waay, inaan si wanaagsan ola dhaqmo oon wanaajiyo yaa iigu xaqnimo badan? Qaala wuxuu nabigu ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yihi uma man, yaa ku xigo? Qaala wuxuu nabigu ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yihi ninkii haddana uma man, yaa ku xigo? Qaala wuxuu nabigu ummuka, hooyada. Saddex goor buu ku celiyey. Qaala wuxuu yihi ninkii haddana uma man? Qaala wuxuu yihi nabigu abuuka, aabbaha wey. Marka muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin yaa rasuula Allahi, man axaqu, yaa ugu xaqnimo badan bixusni suxbati, inaan si wanaagsan ola dhaqmo baari u noqdo yaa ugu wanaagsan, yaa ugu xaqnimo badan? Qaala wuxuu nabigu ummuka, uma ummuka, hooyada, uma abaaka, aabbaha, uma adnaaka adnaaka, ka kuugu dhow, qofka kuugu dhow. Hooye wax ka xaqnimo badan male xagga baarinimada markii la yidhahdo, iyada baa lagu horumarinaya. Markaa kadib baa aabbaha. Waxaa loo leeyaha la leeyahay laba shayba way tahayoo hooyada iyo aabbaha markii la fiiriyo xagga marka xaq weyninka markii la yidhaahdo, ayadaa kaa xaq badanoo maxay ayadaa dhib badnayd labadooda. Calooshay kugu waday, way ku foolatay, naaskay kugu duwaysay 2 sano, intaasay dhabarka kugu qaadaysay oo dabteeda ku xaaraysay oo ku kaadinaysay. Yacni haddee la xuquuq maa iyadii aabbaha. Midda kale, labadooda xagga laciifnimada iyo awooddana hooyada unbaa tabar daran. Aabbihii waxaaba laga yaabaa inuu xoog iska leeyahay oo laba nin oo hadda isku mid aatiin, laba nin oo xoog badan, laakiin hooyada ayada waa iska laciif, soo maa? Marka xagga baarinimada biriga waalidka markii la yidhaahdo, hooyadaa lagu horumarinayaa, ayadaa xaqnimo badan. Uma abaaka, aabbaha baa ku xigo, uma adnaaka adnaaka, ka kuugu dhow, ka kuugu dhow. Waa marka ku jirta aljannatu taxta waaye aqdaami lummahaat buu nabigu, jannadu hooyada lugahooda hoostooday ku jirta. Wasaxaabatu bimacna suxba wey. Wa qowluhu uma abaaka u yidhi haakada huwa mansuubun bificlin maxduuf, uma bira abaaka ku xig. Wa fii riwaayatin uma abuuka, fahada waadixun, kaa wuuba iska cadyahay buu leeyahay. Wa canhu can Abi Hurayrata
Calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu raqima anfun, raqima dulloobay, anfun ayaa dulloobay, uma raqima anfun baa dulloobay, uma raqima anfu man adraka abaweyhi cinda alkibari axaduhumaa aw kilaahumaa falam yadkhul iljanna. Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi nabigu raqima anfu man, ruux sankiisa ayaa dulloobay wey. Raqmiga waxaa la yidhahdaa qofka markuu booroobo oo yacni sanka siiga iyo waxaas looga shubo ama af af loo tuuro. Marka waa kinaayatan can idulli, dulli baa looga kinaayoonaya. Kaannahu lasiqa biruqaami wa huwa turaab. Qofka cara dhacay ee yacni afka yacni ciidda loo geliyey waa qof dulloobay, soo maaha? Marka qof dulloobay weeye buu yidhi. Raqima waxaa dulloobay anfu man, ruux sankiisa ayaa dulloobay, suma raqiba anfu man baa dulloobay, suma raqiba anfu man adraka abaweyhi, labadiisii waalid waayahay ay haleeleen cindalkibari duqnimo, cindalkibari duqnimo. Labadiisii waalid ayaa waxay haleeleen, way yacni duqoobeen oo agtiisa ayay ku waayeeloobeen wey. Axaduhumaa baa haleelay ow kilaahumaa baa duqnimadii haleelay. Ay axad yani axaduhumaa aw kilaahumaa. Ay abaweyhi labadiisii waalid buu haleelay, cindalkibari duqnimada agteeduu haleelay, axadahumaa midkood buu haleelay, aw kilaahumaa labadoodii. Ama adraka abaweyhi labadiisii aabbo, labadiisii waalid. Abaweynka waxaa loo jeedaa labada waalid waay. Taqliib oo aabo hooyadii baa xagga aabbaha loo qalibayo, abaweyn baa layska leeyahay aabbiyo hooye. Cindalkibari duqnimada agteeda axaduhumaa midkood baa haleelay. Marka adrakada faacilkeeda yani abaweynkana waa laga dhigi karaa, waayo abawaahu sida riwaayadka qaar kusoo arortay. Wahada axaduhumaa iyo kilaahumaada taasaa laga bedelaya haddii faacil laga dhigo. Axadahumaa iyo kilaahumaa haddii la yidhaahdana qofkaa laga dhigayaa, faacilkii laga dhigayaayo, Adraka abaweyhi, labadiisii waalid buu haleelay, oo abaweynku markaa mafcuul bay noqonaysaa, yaadaa lagu nasbinayaa. Ay adraka abaweyhi, yaa yani labadiisii waalid buu haleelay oo la kulmay cinda alkibari, doqnimada. Axadahumaa, midkood buu la kulmay oo midkood baa agtiisii ku waayeelo, ow kilaahuma, ow amase kilaahuma, labadoodii baa agtiisii ku waayeelo. Falam yadkul iljannata, janno muusan gelin. Markaas ruuxa ninkaa nin janno galay maa, labadiisii waalidna agtiisay ku duqoobeen, jannana muuna gelin. Falam yudkhil iljannatana riwaaya kusoo aroortay, janno maysan gelinin, labadoodii janno ma gelin. Oo labada macnoba waxaa looga jeedaa baarinimadooda iyo birigoodii janno kumuuna gelin. Qof labadiisii waalid intay agtiisa ku weynaadeen jannana aan gelin, ama janno aysan gelin oo sabab aysan u noqonin intuu u baari noqday ducadoodii iyo birigoodii aan janno ku gelin, ninkaa waa nin dulloobay buu nabigu, dulloobay. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Imaam Muslim baa weri. Marxa marka biriga abaweynka, labada waalid baarinimadoodu inay sababu dukuuli ljanna, jannada gelitaankeeda inay sabab u noqonayso, taasoo kutusinaysa. Maxaa yeele asbaab baa jirta jannada iyo naarta lagu gelayay.